Odayga waxaad moodaa bruuj gaaraa saaran, cid la tartantaaba ma jirto, marka dadkuba way ka baqdaan.
Hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama xildhibaanada ka soo qaybgalay shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Ugu horeyn xildhibaan, soo dhow. Shirweynihii afraad ee xisbiga ayaad maanta ka soo qayb gashay. Ka xisbi ahaan shirkan muxuu ka dhigay?
Waxaan horta marka hore Ariel TV aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya idinkana. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaan leenahay xisbiga UCID waxa weeyaan maanta shirweynihiisii buu qabsaday. Shirwanahan wuxuu nooga dhigan yahay guul u soo hoyatay waddanka, wuxuu nooga dhigan yahay ididiilo cusub oo waddanka soo gashay. Waxaanan aaminsanahay isjiijiidka faraha badan leh ii sheegay ka yimaada axsaabta in halkan lagaga diga rogan doono insha Allah, sanadkanna uu noqon doono sanad la isugu wada yimi xisbigan Ilaahay idinka.
Xildhibaan, markaa muxuu noqon doonaa bal waxa ugu weyn ee ka soo baxa ama isbeddel, wax isbeddeloo weyn oo dhici karaa ma jiraa?
Horta walaal, marka shirweyne la qabanayo, shirweynuhu xeer buu ku dhisan yahay, maogtay, xeer xisbi buu ku dhisan yahay, oo waxa weeyaan waa de marka inaanu shuruucdii u hoggaansanay ayaa waxyaabo wax weyna. Haddaad doonayso maxaa wax weyna, dee xeerkii inaanu ku dhaqmayno oo aanu xeerkii fulinaynaaba wax weyna, taas miyaanay kuu muuqan? Marka waxa ka soo baxayana dee berri bay taasi kasoo ayaa wax ka soo bixi doonaa, berritona intaa iska waraysan doonaa insha Allah.
Waayo xildhibaan, muhiimadda ugu weyn waa guddoomiyenimada xisbiga, tiina waxaa la leeyahay Faysal baana musharaxa guddoomiyena ah. Marka maxaa isbedelay shirka ka soo baxaya?
Horta walaal, saan kuu dhawaajiyey, malaa wuxuunbaa u taqaanaa isbeddelka, waxaad u taqaanaa un qof la bedele eh. Waxaad inaad aragtay mooyaane, xisbiyada qaar baa waxa weeyaan aan shirweynahan oo kaleba aan wakhtigeedii qabsan oo muddo dhaafa, oo muddadaa kabacdi haddana mar dambe lagu qasbo, lagu yidhahdo qasab waa inaad ku qabsataan wakhtigeedii. Annagu taa waanu ka beri baanu ka nayd sanadkan maanta. Annagu waanu imika xisbigii wakhtigiisii baanu qabannay shirkii, waana adiga arkaya maanta dhex jooga. Marka la yidhaahdo Faysal iyo tartankiisa, anigu waxaan ogay inuu tartamayo, dee ciddii kale la tartamaysaana Somaliland oo dhan horaan ugu sheegnay.
Uu tartankana ku guuleysanaya isagu soo maa?
Haddii dee cid la tartan la waayo, dabcan wuu ku guulaysanaya, ayaa u diidaya. Laakiin haddii la helo cid la tartantaa, aduu hadda balse soo sharaxano anaga kuu codayn be. Laakiin haddii aan cidba loo cid la tartantaba haddii aan lahayn, odayga waxaad moodaa bruuj gaaraa saaran, cid la tartantaaba ma jirto, marka dadkuba way ka baqdaan.
Marka waxaad leedahay Faysal isagaa ku soo baxay halkaa?
Anigu meye, waxaan ku leeyahay taa berri baynu ka jawaabi doonaa, laakiin anigu aragtidayda Faysal waxaan ogay inuu imika guddoonka inuu u sharaxan yahay. Markaa guddidii ii sheegay qabanqaabadana iyagaa dee araajida qabanayay, weliba guddi gaaraa sii qabanaysay. Marka guddidii gaarka ahayd dee araajidii ay hayaan ayaad malaha ku fiicnaan lahay su-aashaas inaad weydiisay, laakiin anigu horta waxaan ogay isaga arjigiisa inuu gudbistay.